Sheekh Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcada Masjid Sheekh Makaahil waxa uu bulshada ku baraarujiyey dhaqankii wanaagsanaa ay saxaabadu ku dhaqmi jireen sallallahu calayhi wasallam. Haddaba sheekhu waxa uu bulshada ku baraarujiyey inay saxaabada ku daydaan. Sheekhu umuurtaasi qadadhigaya ayaa waxa uu yidhi:
Bal aynu dhegaysanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka warramaya saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba wamaghaanima kasiiratan ya'khuduunaha wa kaana allahu casiizan xakiima. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay saxaabatu rasuulillaah. Waxa uu marka hore sheegay Ilaahay inuu raalli ka yahay oo saxaabada nebiga Alla raalli ka noqday subxaanahu wa tacaala. Weliba markii ay nebiga beecada la gelayeen baa la xusay oo geedka hoostiisa meesha Xudaybiya la yidhaahdo ay beecada kula gelayeen. Waxaa Ilaahay xusay subxaanahu wa tacaala dadkaas quluubtoodu inay ahayd quluub wanaagsan. Facalima maa fii quluubihim buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ogaaday, waa uu og yahay mar walbe waxa uu daahiriyey quluubtooda waxa ku jira, oo faanzala sakiinata calayhim. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasiloonidii iyo deganaashihii uu ku soo dejiyey. Maxaa lagu abaalmariyey? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guul degdega siiyo oo ay noqoto heshiiskan laftiisa ay gaalada la galeeni mid ay guul ku gaadhaan oo ay Makana ku furtaan hadhow oo weliba ay dhul fara badan ku sii furtaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaa ikhlaaskooda iyo niyad wanaaggooda iyo yacni waxa weeye niyadda ay u hayaan inay diintooda u hiiliyaan oo ay nebigooda isbarbar taagaan. Taasaa waxay keentay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtii caalamkana u furo ka hor intaanay dhulkooda furanin oo aanay yacni waxa weeye xukumin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu geliyey quluubtooda. Waxay ku gaadheenna waa quluubtooda wanaagsanayd weeye. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramay imra'a yacni waxa weeye ka mida haweenkii saalixaadka ahaa ee dunida soo maray, imra'atu Cimraan weeye. Nin saalix ahaa oo reer Bani Israa'iil ahaa oo Cimraan la odhan jiray ayaa haweenaydiisa waxaa Ilaahay ka warramay inay ku nadartay ilmaha caloosheeda ku jira inay uga dhigto waqfi Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo beydka Ilaahay uu gaar u noqdo. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi innii nadartu laka maa fii badnii muxarara fataqabbal minii innaka anta asamiicu alcaliim. Yacni Ilaahayow waxaan kuu nadray bayt waxaa caloosheedaa ku jira inuu adiga kuu xor noqdo, adiga kuu gaar noqdo oo uu beydkaaga khaadim ka noqdo oo aananu shaqo u diranin, wax yani waxa uu i qabtaana aanay jirin oo aanan adduunyo ka rabin. Ee Ilaahayow iga aqbal yani waxa weeye nadarkaygaas. Ilaahayna waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Fataqabbalahaa biqubuulin xasan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Hadalka ay niyadda ka soo goysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula sharatantay Ilaahay waa ka aqbalay, waana yani waxaa la siiyey wixii ay filaysay wax ka weyn. Iyadoo inan yar oo ka shaqeeya masaajidka ayay ku nadartay, laakiin Ilahay wuxuu siiyey Maryam binti Cimraan, sayidatu nisaa'i alcaalamiin wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenaydaasuu barakeeyey ee dhashay Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam ee Qur-aanka intaasoo shay lagaga warramay, intaasoo goor lagu xusay ayaa Ilaahay ka dhigay haweenaydii wixii ay ku nadartay wey. Iyadoon islahayn inan baad dhali mooye inan baad dhali, oo weliba markii ay dhashana tidhi walaysa adakaru kalunhaa, raggu la mid maaha dumarka, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nadarkeedii waa aqbalay. Waxuu ka warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii maxaabiista ahaa ee reer Maka ee la soo qabtay. Qaar waxaa jira islaamnimadooda qarsanayay sida Cabbaas oo kale. Deetana xoolaha laga qaaday, xoolihii laga qaaday waa ka qoomameeyeen, hanti badan bay u arkeen. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annabiyu qul liman fii aydiikum min alasraa in yaclam illaahu fiikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum. Waxaa ku tidhaahdaa Nebi Maxamed oo qoladan maxaabiista ah ee laga qaaday madax furashada, haddii Ilaahay qalbigiinna khayr ku og yahay, waxaa laydinka qaaday wax ka weyn baa Ilaahay idinku bedeli subxaanahu wa tacaala. Arrintaa isagoo ka warramaya nebiga adeerkii Cabbaas binu Cabdilmutalib radia allaahu tacaala canhu waxa uu leeyahay, yacni maalintii xoolaha layga qaadayay 40 wiqyadood oo dahaba baa layga qaaday. Marka Ilaahayna wuxuu igu beddelay laba arrimood oo aanan adduunyada dhan ku doorsadeen baa Ilaahay igu beddelay. Waa mide maalintaas wixii layga qaaday waxa aan helay 40 addoon ayaan helay buui, oo mid walba dhaqaalo soo saaro oo dakhligiisu isaga ku soo xidhoodo, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafo. Makfiradii Ilaahay uu noo dembi dhaafayna waan helay buui. Marka ikhwaani fillaah, niyadda wanaagsan yani waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u qaaliya. Inuu qofka niyaddiisu toosto oo ay yani waxa weye maqsadkiisu saxmo waa shay aad iyo aad u qaaliya weeye. Haddii uu xumaadana waa shayga ugu khariban weeye, camal waxba kuu tari maayo. Haddii ay niyaddaadu wanaagsanaatana waxaa laga yaabaa waxaanad qabanin oo aan tacab kaa gelin Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda ku siiyo. Oo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Inama alacmaalu binniyaat, camalladu waxay ku saxmayaan oo ay ku guntamaan oo yani waxa weye lagu aqbalaa waa niyada, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof walbaana wuxuu leeyahay waxa uu niyoodo. Xadiisku laba arrimood oo waaweyn buu iftiiminaya. Arrinta koowaad waxa weeye niyadu yani waxa weeyaan inay camalka la socoto, mararka qaarkoodna ay camalka ka hadho. Haddii ay camalka la socoto, waa taa nebigu sheegay inama alacmaalu binniyaat. Camalkaad qabanaysa haddii niyadu ay la socoto, yani waxa weeye waa halkiisi buu dhacaya. Ama markaa camal wanaagsan ha noqdo oo dee dembi lagugu qaado, ama camal wanaagsan ha noqdo oo aad ajar iyo xasanaad ku hesho, ama camal xun ha noqdo oo ciqaabkiisa aad yeelatee, camalka iyo niyada wada socdaa sideeday u dhacayaan. Arrinta labaad ee xadiisku tilmaamaya waxa weeye in iyana niyadu yani waxa weeyaan qof walba uu leeyahay wuxuu niyoodo. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Xataa qofku hadduu camal fali waayo oo shaygan uu niyoodo, inuu shaygaas yani waxa weeyaan midhihiisa helayo. Waana arrinta yani waxa weeyaan muhiimka ah oo camalku kama madax bannaanaan karo horta niyada. Waa in marka hore la ogaado. Niyaduna iyadoo gaara ayay qofka ama wax taraysaa ama wax yeelaysaa. Marka waa halka ay ka yidhaahdaan marka niyat lmu'min khayrun yani waxa weeye min camalihi. Niyada qofka muuminkaa waxay ka khayr badan tahay ee camalkiisa. Maxaa yeelay niyada keliya yani waxa weeyaan ayaa qofka laga abaalmarinaya, laakiin camal keliya oo bilaa niye ah qofka laga abaalmarin maayo. Waxaa tusaale kaaga filan xadiiska saxiixa ah ee Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma uu ka warinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiguna uu ka wariyey Ilaahay, oo xadiisulqudsiya. Waxau leeyahay nebigu wuxuu yidhi fiima yarwiihi can rabbihi: ina Allaha kataba alsayi'aati walxasanaat. Ilaahay wuxuu qoray addoommadu waxay qabanayaan, wixii xun iyo wixii wanaagsanba wuu qoray. Waxaasna liis buu leeyahay, waa wax wanaagsan, waxaasna liis buu leeyahay oo waa wax xun, waa la kala qaybiyey. Uma bayana dalik, deetana lama qarinina waa la caddeeyey, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faman hama bixasanatin falam yacmalhaa, qofka wanaag ku hamiya laakiin aana wanaaggii qabanin, katabaha allaahu cindahu xasanatan kaamila, Ilaahay wuxuu qoraa qofkaas xasano dhammaystiran. Wain hama biha, haddii uu ku hamiyo oo facamila biha, uu ku camal falana, katabaha allaahu cindahu 10 xasanaat, Ilaahay wuxuu qoraa 10 xasano, ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kaiira, ilaa 700, ilaa waxaan la tiri karin baa la gaadhsiiyaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wain hama bisayi'atin, hadduu ku hamiyo xumaan, falam yacmalhaa, laakiin aanu ku camal falin oo xumaantii aanu ku dhaqaaqin, katabaha allaahu cindahu xasanatan kaamila, Ilaahay wuxuu qoraa xasano kaamila ayaa Ilaah u qoraa. Waa markuu dee Ilaahay dartii uga tegay wey oo xumaantii u joojiyo. Laakiin hadduu isagu yani waxa wey ama dhaqaale u waayo ama yani waxa weeyaan dee cid ka xoog badan ay ka hor joogsato oo loo diido, maya. Laakiin hadduu Ilaahay dartii uga tago xumaantii uu ku hamiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelaa in ajar loo qoro oo xasano loo qoro weliba dhammaystiran buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Wain hama biha facamilahaa, hadduu ku hamiyo oo uu camal falana, katabaha Allaahu sayi'atan waaxida, Ilaahay wuxuu u qoraa uun hal dembi ayuu u qoraa. Xadiisku waa xadiis muttafaqun calayhi weeye. Bal ajarka la bixinayo Ilaahay subxaana wa tacaala kariimkaa eeg wey. Waxaa Ilaahay gaadhsiiyey inuu yidhaahdo sida xadiiska saxiixa ee nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam: man dalaba shahaadata saadiqan ucdiyahaa walow lam tusibhu. Qofka shahaado raadiya ee niyeysta, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa qofkaasoo weliba ay sidqi ka tahay, niyad ay ka tahay, Ilaahay wuu siiyaa walow yaanu kuba yani waxa weeyaan dhimanin goob dagaale, Ilaahay ajarkii shahaadada ayuu siiyaa buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed baa Imaam Nawawi wuxuu lahaa, yani waxa weeyaan qofku markuu shahaado si dhaba Ilaahay u weydiisto, ajarkii shuhadada ayaa la siinayaa, haba ku dhinta furaashkiisa ha ku dhintee. Ikhwaani fillaah, niyada wanaagsan qofka yani waxa weeyaan waxay ka dhigtaa min khayr innaas. Haddii qofka niyadiisu wanaagsan tahay, waxay ka dhigtaa inuu noqdo min khayr innaas, dadka ka ugu wanaagsan. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis maxaan ku dhahdaa Ibn Maaja uu warinayo fi sunanihi: mathalu haadihi alummati ka mathali arbacati nafar. Ummaddani tusaalahoodu waa afar uun, afar qof uun bay ku dhex wareegayaan. Qof Ilaahay uu siiyey maal, cilmina Ilaahay ugu daray, oo maalkiisii wuxuu ku xukumayaa cilmigiisii, oo cilmigiisii ayaa yani waxa weeye maalkiisii uu ku tasarufaya. Macnaha waxa weeye meeshii looga baahnaa buu ku bixinayaa, wixii Ilaahay diiday buu ka ilaalinayaa, wixii xaaraan ahaa buu iska jirayaa, waaluma jara. Cilmigaa maamulaya markaa maalka qofkaas, yani waxa weeyaan yunfiquhu fii xaqihi, xaqiisuu ku bixinaya. Iyo wa rajulun aataahu Allaahu cilman, waxaa la socda qof Ilaahay cilmi siiyey, walam yuutihi maalan, laakiin aan maal Ilaahay siinin subxaanahu wa tacaala, fahuwa yaquulu, wuxuu leeyihi: low kaana lii milu haada camiltu fiihi mila haada alladii yacmal. Aniguna haddaan maalka hebel oo kale lahaan lahaa, sidaa uu isaguba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo maalka uu bixinayo ayuun baan aniguna u maamuli lahaa oo aan ugu bixin lahaa. Fahumaa fi lajri sawaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaasi ajarka way ku siman yihiin, abaalka waa isku mid. Kaa ee daalaya ee rafaadaya ee ordaya xoolihiisa yani waxa weye xoogsanaya dabadeetana ku bixinaya ee jidka wanaagsan, iyo kaa caalimka isagu cilmiguna haya ee aan maalka lahayn, labadaasi ajarka waa isku mid buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labada kale waa rajulun aataahu Allaahu maalan, waa nin Ilaahay xoolo siiyey, walam yuutihi cilman, laakiin Ilaahay cilmi ma siinin, fahuwa yakhbidu fii maalihi, waa iska dhacdhacaya maalkiisa, markaa kolba meel buu la fuulaya oo meel aan meeshii ku habboonayd ahayn buu dhigayaa, meel aan xaq u ahayn buu, meel aan xaqeedii ahayn buu dhigayaa. Qofkaas iyo mid kaloo Ilaahay aanu cilmi siinin, maalla aanu siinin, laakiin muxuu leeyahay? Haddaan maal yeelan lahaa, sidaa hebel xoolihiisa ugu yani waxa weeyaan takrifalayo, ama sidaa hebel xoolihiisa markaas yani waxa weeyaan wax walba ugu samaynayo ayaan ku samayn lahaa. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: fahumaa fi lwisri sawaa, labadaasina dembigay ku siman yihiin, dembiga ayay ku siman yihiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Niyada wanaagsan mid aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa yani waxa weeyaan looga qadariyo weeye, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu qofka u ilaaliyo. Welibana Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofka niyad wanaag iyo yani waxa wax inuu iska hagaajiyo doonayo in Ilaahay garab qabanayo. Maalan waxaa Ilaahay yani waxaa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: maa min muslimin yadaanu daynan, ma jiro qof muslima oo dayn qaadanaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaclamu allaahu minhu annahu yuriidu adaa'ahu, kaasoo Ilaahay og yahay inuu rabo inuu dayntaa iska bixiyo, oo markanuu daynsanayaba ujeeddadiisu waxa weeye inuu dantiisana ku gaadho, dayntaana iska bixiyo, qalbigiisay ku jirtaa. Ilaa adaahu allaahu canhu fi dunyaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala adduunyada kaga bixiya, lababa dhintaba Ilaahay baa ka bixiya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yani waxaa yani tusaale inoogu filan niyadda wanaagsan halka uu gaadhsiiyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday khaswadii la odhan jiray ghaswatu Tabuuk.
Waxay dhacday xilli aad iyo aad u kulayl badan. Qur-aanku wuxuu ku magacaabay, yani waxa weeyaan, jeysh ulcusra ama qaswadii xilliga adag dhacday ayaa lagu magacaabay. 30,000 oo ciidana ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkaa u raacay. Waa ciidankii ugu badnaa ee nebigu hogaamiye ee jihaad mar keliya u baxa, iyagoo wada socda. Dhaqaalena ma jirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqaalo uu hayey oo gaar ahoo maaliyadda ku jiray ma jirin. Dadku iyagaa is abaabulayay. Dadkii aqniyada ahaa ee muslimiinta ahaa ayaa kuwooda kale, yani waxa weeyaan, gacan qabanayay, oo rag baa 700 oo geela bixiyey, rag baa, yani waxa weeyaan, lacag dahaba bixiyey, qaar baa raashin keenay, qaar baa waxbay keeneen. Waa ogtiin siirada, yani waxa weye sida looga warramay qaswatu Tabuuk. Dabadeetana waxaa dhacday dee jidkii dheeraa ee la marayay inuu haraad badan iyo, yani waxa weeye, gaajo badan ay dhacdo, ilaa ragga qaarkood ay, yani waxa weeye, neefkii ay dagaalka u kacaysteen ee ay ku dagaalgelayeen intay gowracaan ay biyihiisa usmiirtaan ayay ka gaadhay saxaabada qaarkood ridwaanullaahi calayhim, markay ka baqeen inay naftooda waayaan. Qaswada sidaa u rafaadka badnayd ee dhibtaa badan loo maray, waxaa jiray dad aan tegin laakiin ajarka la wadaagay, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu markuu soo noqday baa wuxuu yidhi, isagoo Madiine ku soo dhow: "Inna bilmadiinati aqwaaman", Madiine waxaa jooga dad, "maa sirtum masiiran", aydaan meel lugaynin, "walaa qadactum waadiyan", togna aydaan ka gudbin, "ilaa kaanuu macakum", waaba idinla jireen, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabadu way la yaabeen: "Yaa Rasuul Allah, oo ma innaga halkaa marray bay nala joogeen, wahum bilmadiina, iyagoo Madiine iska jooga?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Wahum bilmadiina", iyagoo Madiine jooga ayay idinla socdeen, weliba ajarkana way idinla wadaagayaan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xabasahum alcudru, cudurdaaruunbaa reebay, waxay idinku raacaan unbay waayeen raggaasiye, yani wax way idinkamay hadheen. Waana dee kuwii Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala, intay nebiga u yimaadeen yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, waxaan rabnaa inaad, yani waxa weeye, gaadiid noo raadiso iyo waxaan sahay ka dhiganno, labada midna idinma hayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way ooyeen iyagoo ilmaynaya inay dadkaa walaalahood ka hadhaan. Marka cudurdaar baa reebay. Waad garanaysaa markaa niyadda wanaagsan, yani waxa weeye, halka lagu gaadho. Yani ka zuuli maysad khayr iyo wanaag intaad khayr niyoonayso. Niyadda waa inaad khayr aad ku hayso. Marka waa ina daa'iman uu qofku khayr fisho, niyad wanaagsanna uu qabo, yani waxa weeye, khayrna uu niyoodo. Maalik ibnu Dinaar raximahullah ayaa isagana waxaa laga hayaa qofka muuminka ah, yani waxa weeyaan, niyaddiisa khayr baa ku jira, khayrkaasoo hor socda oo amaamkiisa socda weeye, camalkiisuna aanu gaadhaynin. Camalkii baa ka gaabinaya, laakiin niyaddiiyo wanaagsan baa ka horraysa, way hoggaaminaysaa. Qofka kaafirka ahna niyaddiisa shar baa ku jira, sharkaasoo aanu camalkiisu gaadhayn, laakiin yani waxa weeyaan iyada ayaa hoggaaminaysa. Wallaahu yuballiqu bikullin maa nawaa, Ilaahayna wuxuu gaadhsiinayaa qof walba wixii uu niyooday ayaa Ilaahay gaadhsiinayaa, buu leeyahay imaamkaas. Waxaa kaloo iyana xusid mudan, camal keliya oo aad qabanayso ayaad wejiyo badan oo khayra u niyoon kartaa. Oo maalan markaad masaajidka fadhido, ictikaaf baad niyoon kartaa inaad ku nagaato, adigoo weliba salaad sugaya, oo salaad la sugaana ajar badan ay leedahay, adigoo dikrigii haya oo yani waxa weeyaan dikrigii Ilaah carabka ku haya ama Qur'aan akhrisanaya. Intaasoo yani waxa weeye weji oo khayr ah ayaa halkaa fadhi aad ka uga wada faa'iidaysan kartaa weeye. Waxaa kaloo la mida cuntada aynu cunayno. Mar waxaad iskaga ilaalinaysaa xaaraantii, oo xalaashii Ilaahay ku siiyey ayaad ku shukriyeysaa, xaaraan baad iskaga ilaalinaysaa. Mar cibaadadaad ugu xoogaysanaysaa oo daacada Ilaahay baad ku gudanaysaa. Marna Ilaahay baad ugu shukriyeysaa oo nicmadaa ku siiyey ayaad alxamdulilah leedahay. Intaaba ajarkeeda ayaa Ilaahay ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la wariyaa nin caabida oo reer Bani Israa'iila ayaa wuxuu soo maray meel, yani waxa weeyaan, meel yaroo taaga oo ciida, ciid kuusan ayuu soo agmaray. Markaasaa wuxuu niyooday in ciiddaa Ilaahay ka dhigo daqiiq, oo dabadeedna muxuu leeyahay, reer Bani Israa'iil baan u qaybin lahaa, waayo xilli abaara bay ahayd oo gaajo ah oo dadku ay yani waxa weeye duruufaysan yihiin. Niyadunbuu wuxuu ku qabtay inay buurtaasi ciidu noqoto oo dabadeetana uu u qaybiyo Bani Israa'iil oo dhan si ay gaajada uga baxaan.
Waa niyo. Ninkan waxa ma hayo, waa ciid, laakiin niyadiisiibaa waxay tahay dadkiisiibuu ku fikiraya oo uu ku hamiyayaa siduu uga saari lahaa dhibaatada, laakiin waxba ma hayo, arni adduun midna ma hayo. Deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waxyooday nebigii reer Bani Israa'iil. Waxaa lagu yidhi ninka caabidka ee hebel hebel la yidhaahdo, waxaad u sheegtaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadaadii aqbalay oo buurtiina inay ciid noqoto oo sadaqadaysato oo reer Bani Israa'iil loo qaybiyo ay gaajada kaga baxaan, abaalkeedii baa lagu siiyey, ajarkeedii ayaa lagu siiyey wey. Marka in ummadda loo fikiro oo wanaaggeeda laga taliyo oo yani waxa weeyaan horumarkeeda laga taliyo, ajar badan ayaa lagu helayaa, walow yaanad qabaninba. Haddaad hayso aad qabato dee ka sii wanaagsan, oo iyana waa nuur calaa nuur. Allahuma.